Haddii hal qof riyadiisa aad ka qayb qaadato, run ahaantii waxaa ogaan doontaa marnabo qofkaas inuusan ku iloobi doonin weliba noloshiisa inta ka dhiman. Waxaa habboon qofka hadduuba wanaag uu wado inaad ku dhiirigeliyo, xumaan haddoo wadana ka joog aa dhaho. Waxaan dhahay 4 beriyo kamid. Markaas wuxuu dhaha, niyow, haddana maalin baa haddii aan soo socon lahaa transportka haddana ma awoodo. Runaanti wallahi markuu saas dhahay caloosha xanuuntay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, maamooyinka, dhammaan waan idin salaama. Gacanta waa qolof oo qalbiga idinka salaama. Walaalkiin Caaqil, channelkaa naga daawaneedano waa Axmed Caaqil. Runaantii maanta sidaad ujeedtaan reaction ma jiro, laakiin waxaan idin wadaa wax qof walbo idinka idin kamida muhiim uu yahay. Laakiin intaanan gudagelin waxyaabaha aniga aan ka hadli rabo, hal mar waxaa rabaa inaan hambalyo aan yidhaahdo ka weyn ee Soomaalida iskoorka u dhigay Waqal Studio, Soomaaliga ugu horreeyay ee youtubera oo 1 million subscribe oo xiro. Asigaa rabaa horta hambalyada inaan la wadaago. Maanta dad yaabo fara badan u hambaliyey, dadkaasaan rabaa inaan ka mid noqdo, weliba u hambaliyeynayo channelka weyn ee Waqal Studio. Waxaa xaqiiqa qofka maalmaha hambaliyada goonida u tahay ama waqtiyada asiga noloshiisa qaaska u ah inaad uga hambaliyeedo si aad u dareensiiso horumarka uu gaaray in aad ku faraxsan tahay. Waxaan marka rabaa inaan mustabaha labaad aan u galo dadyow fara badan, asxaab fara badan runaantii aan la sheekeystay, kuwa asxaab aynu nahay oo aan isku baranay social media iyo kuwa si private aan isku baranay. Intaba waxaa jiro caqabado fara badan ay kala kulmaan social media, khaasatan barta ayaga markaas ay ku jiraan ee rabaan in dadku wax ay ugu soo gudbiyaan. Waxaan dhihi karaa Waqal Studio waa tusaalaha koowaad ee qof walba oo Soomaaliya. Laakiin waxaad ogaataa riyadaada maalin allala maalintay noqoto waad ka rumayn kartaa, waad ka run sheegi kartaa, waana noqon kartaa mid hamigiisa asiga gaara haddii aadan joojinin wadada riyada adiga aad rabto inaad kaga rumaydo. Okay, Waqal Studio runaantii waxaan ognahay qof walba wuxuu kasoo bilaabaa bilow. Meesha 1 million subscriber waxay soo noqotay hal subscribe, labay soo noqotay, saddexay soo noqotay, afar, shan qof, lix qof. Maanta waxay taagan tahay in loogu hambaliyeeyo 1 million subscribe. Runaantii maahan cadad yar, mana ahan dad yar, mana ahan wax la xaqiiri karo oo qof walbo annaga nagamida indhaha uu ka qabsan karo. Laakiin waxaan rabaa muuqaalka inay kaga faa'iidaysto, dhiirigelin buuxdan aan ku siiyo asxaabta mar walba aan isla soconno. Runaantii social media waa maalinba waasi. Waxaan ka wadaa mar walbo adiga aad dadaasho waxaad la kulmaysaa caqabado fara badan. Markii ay bataan dadka adiga cadowga kugu ah, ay bataan dadka adiga kaa soo horjeeda, waxaa ogaataa in aad si fiican u haleeshay waddada adiga horumarkaaga ah. Runaantii nin dhalinyaro oo saaxiibo aan nahay, aan rabin inaan magaciisa meeshaan ka sheego, runaantii waa nin aad iyo aad runaantii isugu dhownahay. Wuxuu ii sheegay YouTube channel uu leeyahay. Runaantii wuxuu soo gudbiyaa muuqaalo maasha Allah oo runaantii qof walba oo Soomaaliya uu kaga faa'iidaysan karo, waxyaabo fara badanna aad kaga faa'iidi doontaan ayuu soo gudbiyaa. Wuxuu ii sheegay yarkaas markaan sheekeysanay in uusan lahayn wax kaamira muuqaalo uu ku duubo oo jiro, yar dhalinyara u duuba jiro. Wuxuu dhahay, niyow, ninkaas maalin bas waaye, maalinta rabo ii imaana, maalinta rabana wuu ii gembinaa. Wuxuu dhahay maalintoo raba ninkaas wuu ii gembinaa, maalintoo rabana wuu ii imaanaa. Sida aniga aan rabana mar walba wax iguma duubo. Laakiin hadda waxaad igu soo diristo dhan anigoo midaasoo dhan isaga sabraayay in uu dhaho, saaxiibow, muuqaal walbo aan kuu duubayo cadadaas tira intaas lacaga oo la eg aan u baahanay. Marka wuxuu dhahaa muuqaalka markuu asaga ii duubo qof kale oo la tagaa, laptop oo la tagaa oo kusoo edit garaystaa oo dhahay. Ma haysta laptop, kaamirana ma haysto dhahay. Laakiin hadda waxaanba waayo dhahay kaamiradii, ninkii igu dhawaayna inuu dhahay lacag intaas ii sheeg. Runaantii ninki waa la taliyey. Waxaan dhahay, saaxiibkeeyu, aniga waayahay, mii imaan kartaa? Runaantii isbuucii waa 7 beri, mii imaan kartaa? Waxaan dhahay 4 beri oo kamid a. Markaas wuxuu dhahay, niyow, haddana maalin baa haddii aan soo socon lahaa transportka haddana ma awoodo. Runaantii wallahi markuu saas dhahay caloosha xanuuntay. Markaasa waxaan ku dhahay, kolley horta waxaan kusoo xalinay wax asiga uu ku farxo, anigana aan u arko inay tahay wax asiga horumar uu ku gaari karo. Waxaana isbuucii runaantii 3 beri oo kamid a isku day inaa ii imaato, haddii awoodi weydana 2 beri. Mar walbo ay imaadana saddex muuqaal duubo. 2 beri haddaa ii imaato, laba mar ii imaato, lix muuqaala haysataa. Soo marka saddexda markaa maanta duubato oo lagu edit gareeyo, marka muuqaalada kale ee maalinta ku xigta umaanaysid, kuwa lagu edit gareeyay qaado, kuwa kale haddana ku edit gareeyo, kuwa kaleba saas. Adiga runaantii jadwal nidaama u sameeyey. Runaantii ninka aadoon ugu farxay. Wuxuu dhahay, saaxiibkii, waa mahadsan tahay. Keliya ninkaas social media isku baranay, hooyadii aabahey ma dhalin, laakiin waa nin aan aaminsanahay in uu u baahan yahay in la caawiyo.
Runaantii ninka walaalka ah waxaa kaga roonta, waxaa aad ugu qurux badan maalintuu kuu baahan yahay oo keliya inaad ku caawido. Runaantii ninkaasuu qoslayo faraxsanoo iga tagay oo barnaamijka sidaas markaa ugu habeeyey. Marka waxaan rabaa, haddii hal qof riyadiisa aad ka qayb qaadato, runaantii waxaa ogaan doontaa marnabo qofkaas inuusan ku iloobi doonin, weliba noloshiisa inta ka dhiman. Waxaa habboon qofka hadduuba wanaag uu wado inaad ku dhiirigeliyo, xumaan haddoo wadana ka joog aa dhahdo. Ma fahanteen? Marka mustabaha aniga hadda YouTube-ka aan ka joogo, runaantii mana dhihi karo waa up oo waa kor, mana la dhihi karo waa low, laakiin waa medium oo runaantii xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Marka laakiin waxaan ogahay 2 bil ka hor meeshaa taagnaa hadda ma taagna. Ma fahanteen? Taasna waxay tahay mar walba waxaa ka baranaysaa media cashir hor leh, waxaa ka baranaydaa khibrad hor leh, waxaa ka baranaydaa oo aad ogaanaydaa in ay tahay social media nolol kale ayna barasho u baahan tahay sida dadka loola dhaqmo. Runaantii marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, Soomaali weyn, dadka idinkaa kala duwan, idinkaa kala saraysiiya. Waxaa jira dadyo fara badan dabeecadooda aadan ogeyn oo wallahi haddii niila soo bandhigo aad yaaweydaan, laakiin markii kaamiro u daaran tahay nolol qurux badan idiin soo bandhigo, idiin soo bandhigo isjacayl, idiin soo bandhigo walaaltinimo, aysan jirin wax ka xun kana sakiin badan kana xaasidsan. Runaantii hebel hebel inaan dhaha ma rabo, laakiin xaqiiqda waxay tahay, walaal, adiga muuqaalka daawaneeda waxaadan ogeyn ayaan aniga ogahay oo xaqiiq ay tahay. Qofnamana ma fiicna in ceebtiisa aad banaanka keedo ama waxay dadka ku aqoonin aad kasoo bandhigto. Marka waxaan ku waan inaad dhaha asxaabta anigoo kale ah ee ka jooga mustabaha YouTube-ka sida aniga aan ka ama kuwa iga sii hooseeyba, waxaan ku leeyahay, brother ama sister, wax walba waad samayn kartaa, waad guuleysan kartaa, waad noqon kartaa mid riyadiisa ku rumeeyo. Waa haddii aadan ka degin waddada aad rabto riyada inaad ku rumeeyo. Ma rabtaa inaad ogaato marka aad guuldaraysato? Waxaa guuldareysatay markii aad isdhahdo nothing, waxba ma tihid, waxna ma qaban karto. Waa xaqiiq wallahi, markaasoo guuldareysatay. Isku day sameey, mar walbaba dadaal. Waxaan loo dadaalin runaantii darajo lagama gaaro, waxaan loo dhibaatoona laguma dheefsado. Hore Soomaali u tira. Asxaabta aniga channelkii ku xiran, aad iyo aad aa umahadsantihiin 100% sida mar walba aad garab taagantihiin. Kuwa idinka badan sidiinoo kalen ii dhiirigeliya. Waa rajeynayaa channelkayga inay kusoo xirmaan, laakiin waxaa ku rajeynaa, brother, cidna riyadaada mas-uul ha uga dhigin in ay ku rumeeyo. Adigaa riyootay, iskuna day kaliya inay qaas ku ahaato, riyadaadana aad ka rumaysato. Caqabad walbo kusoo gaarto isku day inaad ka gudubto, khaasatan ragga. Wax walbo adag nin ragaa lagaaga dhigay. Waxa raganimada lagu sii waxay tahay nolol walbo adag inaad ka tilaabsato, sida ay kuusoo qaabisho si lamid aanad u qaabisho. Marka waxaan leeyahay, brother amba sister, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigu waa Caaqil, channelka aan naga daawanayno Xamed Caaqil. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, rumeynta riyadaada cidna mas-uuliyaddeeda korkaa ka saaran. Waa mahadsantihiin.